Soo dhawaada bahda Suuban Media. Halkan waxaan kaga muuqda waa Yuusuf iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Garyaqaan. Labadooduba waxay ku xiran yihiin aflagaado iyo kicin bulsho. Saldhigga waa ciidanka taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa xabsiga u taxaabay labadoodaba. Mahad Maxamed Xamarow Garyaqaan oo ku eedeysan kicin bulsho, sidoo kaleetana waxaa laga soo darxiiray dhinaca dalka Mareykanka. Ninkan waxaa maleysaa in maaragtay nasiibkiisu uu noqday mid hadhaad badan, balse isagoo afkiisa uu dhibaato kasta u galo. Wuxuu kamid ahaa dhalinyarada darbiga ka booday ee galay dhinaca iyo Mareykanka, ee kadibna halkaasi TikTok ka furtay, halkaasi ka xabada ridan jiray. Soo gaari leef kasoo gala ayuu markaasi TikTok imaa jiray, halkaasina ku difaaci jiray Habargadir. Wuxuuna soo caanbahay xilligii cayaaraha oo halkaasi uu ku difaacayay gabdhihii markaasi ku dagaalamay magaalada Muqdisho. We are Habargadir, we are Galmudug, we are champion ninkii bixiyay ayuu ahaa. Balse waxay foodays dareen in la yiraahdo Daar Calisow oo amaleysidba inay u shaqeeyaan ciidamo markaasi NISA oo kale ah. Waxaa gacanta loo geliyay ICE oo dadka sharci darada ah qabanaysay sanadku 2025-kii horaantiisii. Sidaas oo ay tahay xabsiga loo taxaabay, kadibna Muqdisho ayaa lagu soo celiyey. Waa nin qabqabsi badan oo dagaalkiisu uu badan yahay oo social mediaha ninku arko ama gabadhu arko in ayaan maaragtay labadii la isku arkaba oo isagoo haddana la dagaala la arko oo heshiiskiisu uu yaryahay. Waxaa la yiraahdaa waa nin social mediaha magaalada kusoo galay oo aan sidaasi fikir fiican magaalada uga sii haysan. Balse baryo dhaweed ayuu yiri dowladda maaragtay Soomaaliya Abgaal ayaa xukuma, haddii xaaladda sidaasi ahaatana yararka ayaa loo galayaa. Dhalinyarada Habargadir ee TikTok isticmaala ayaa kasoo horjeesta ee ku yiri ninkani amniga ayuu qalqalgelinaya, lasoo xiro. Sheekh meel taagan ayaa kamid ahaa dhalinyaradii ku baaqay ninkani xabsiga loo taxaabo. Si kastay ahaataba ninkani waxaa gacanta kusoo dhigay macalimadii taliska ciidanka ayaana lagu soo sawiray. Ninkan kale isagana waa Yuusuf oo Xasan Cali Yubos. Waxa uu kamid ahaa dhalinyaradaasna TikTok isticmaasha ee dhinaca Yurub ka xabadrita, balse baryihii dambe magaalada Muqdisho ayuu dalxiis u joogay oo ninkan markii uu Abgaal wax ka sheegay ayuu u maleeyay qolkii Yurub inuu ku xayran yahay oo ise dowladda Soomaaliya gacan lasoo gaarin. Xabsiga ayaa loo taxaabay isagana isaguna ku eedeysan kicin bulsho. Waliba ninkan waxaa la geeryahay inuu ciidan gaare isagoo ku wadaan uu soo duubay, kadibna uu yiri xabsiga ayaa la isku wareysanayaa qofka amniga qalaqalgeliya sida inuu yahay isagoo taliya booliis ama taliya ciidan. Waxaa xogtu sheegayaa in Luusina iyadana la xiray, laakiin aan la cadeyn inuu taliska booliiska aysan wax sawiradeeda ah aysan soo dhigin. Xogtana waxaan ku maqlaynaa warbaahinta qaar ay sheegaysaa in Luusina ay Garyaqaan asxaab dhow ahaayeen, sidaas darteedana ay waday inay markaasi qariso. Inkastoo dadka qaar ay sheegayaan halka uu rabo inuu goosto ay ula goosanaysay uu geynaysay, laakiin taasi waa ku tiri kuteenka iyo dacaayadaha. Waxaa xaqiiqda ah ayaduna weli aysan ka hadleen inay labadoodu ahaayeen asxaab dhow, laakiin inay iyadoo gaariga ku waday dhalinyarada social media oo keliya ayaa sheegaysa. Luusina, Garyaqaan waa dadka iyo sidoo kale Yubos waa dadka ka xabadrita TikToka, laakiin abuyooska iyo sidoo kaleeto sirdoonka Daar Calasow ayaa Garyaqaan gacanta u galay. Haatan ayasaga ka mas-uul ahaa in la xiro, inkastoo baryo dhaweeta markii dhinac laga noqday uu Daahir oo yiri Garyaqaan waa nin Habargidir ah, haddii qadiyad Habargidirtaana hal meel ayaan ka wada xabadridanaynaa oo ku hadlay.